Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faytamiinka ugu qaalisan ee jidhkeenu ugu baahan yahay si daruuriya, ee qof kastaaba uu u baahan yahay oo bulshada dabaqadaheeda ka mid a, hadduu wan yahay, hadduu da-aadda dhexe ku jiro, haddii uu yar yahay, qof kasta oo bulshada ka midi uu u baahan yahay oo weliba uu ugu baahan yahay si daruuriya baynu ku soo qaadanaynaa muuqaalkan. Inaad xanuunsanayso iyo inaanad xanuunsanaynin muhiim maaha. Faytamiinkan qof kastaaba inuu jidhkiisu helo oo xaddi ku filan uu helo ayuu u baahan yahay. Faytamiinkan waxaa lagu magacaabaa vitamin D. Dhakhaatiirtu waxay yidhaahdaan waa ubuca faytamiinada. Faytamiinkani haddaba muhiimadda intaa leeg muxuu ku yeeshay? Waxa uu ku yeeshay laba shay. Laba shay ayuu door muhiima ka ciyaaraa faytamiinkani. Labada shay ee qofka ibni aadanka ahi inuu socdo oo noolaado oo qawi ahaado oo uu ahaado qof markaa soo jeeda oo uu ahaado qof xooggan oo howlihiisa qabsanaya, labadaas ayuu buuxiyaa oo ibni aadanka uu qabtaa. Ta koowaad, waxa uu sar u qaadaa ama uu labanlaabaa unugyada cadcad ee dhiigga, difaaca jidhka. Unugyada cadcad ee dhiigga ee ka qayb qaata difaaca jidhka ayuu badiyaa. Unugyada cadcad qaar waxaa loo yaqaanaa white cells, qaarna waxaa la yidhaha red cells. Unugyada dhiigga ee cadcad, noocooda cadcad ayuu badiyaa. Waxa uu markaas uu jidhka ku sababaa inuu jidhku istaago oo uu difaaciisu xoogsamo oo qofkii xanuunada uu ka badbaado, xanuunadii jidhkiisa soo weerari lahaa inuu ka badbaado. Waxa kale oo isla sameeyaa in uu jidhku cuntooyinka uu qaato maadada lahaa calciumta uu ka dhufsado ama uu ka nuugo ama uu kala hadho cuntada. Qeybta labaad ee keenta in uu faytamiinkani muhiimadda intaa leeg yeeshay waxa weeyaan waxa uu xoojiyaa lafaha. Qofku waxa dhaqaajiya ee socodsiiya waa lafaha. Jidhka inta kale cadku waa dul saaran yahay. Waxa uu labanlaabaa oo qaradooda iyo tayadooda iyo caafimaadkooda uu sar u qaadaa waa lafaha. Faytamiinkani labada qofku ku dhaqaaqo difaacii qofka xanuunka ka ilaalinaya, xanuunada dhulyaalka ka dhigaya inuu dhulka ula dhaco oo uu seexdana uu ka ilaaliyaa, lafihii socodsiinayeyna waa uu dhammaystiraa caafimaadkooda oo wuu ilaaliyaa iyagana. Sababtaas ayaa faytamiinkani waxa uu noqday faytamiin ay u baahan yihiin dadka, qof kastaaba, ka yar, ka weyn, ka dhexe, nin iyo dumar, waxay doonaanba ha ahaadaan, rag iyo dumar. Faytamiinkani sababahaas ayuu muhiim u yahay. Marka waxaa muhiima faytamiinkan qofku inuu markaas isticmaalo. Waxaa kale oo u bannaan qofku haddii aanu helaynin ilaha dabeeciga ama natural sourceska, haddii aanu helaynin, in uu supplement qaadan karo oo iyagoo dawooyina uu qaadan karo oo la sameeyey oo markaas dawo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.